Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba kala diray guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Haddaba waxaynu falanqeyn ku sameyn doonaa guddigaasi waxa ay shaqadiisa ahayd, sidoo kale waxaynu eegi doonaa xeerka lagu eriyey. Inta uu barnaamijka socdo waxaa igala qeyb qaadan doonaa weriye Nuur. Nuur, marka hore soo dhawow.
Mahadsan saaxiib.
Marka hore waxaad aada dulmar aada ugu sameysaa daawadayaasha xeerka uu madaxweynaha ku kala diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaalida waa salaamaya meel kastoo ay joogaan, adigana waa salaaman tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib, Hadraawiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wareegtu soo saaray. Wareegtadaasi waxa ay burisay saddex xeer madaxweyne oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sanadkii 2020-kii uu soo saaray bishii 12aad 31-keedii. Marka xeerarkaas ayuu kala diray. Xeer haddii maaragtay la buriyana, waxaa ka dhalanaya xeerkaasi ciddii uu khuseeyey inay meesha ka baxday. Marka wareegto madaxweyne ayaa waxaa lagu beriyey xeerar madaxweyne oo horey loo soo saaray. Marka taasi horta waa sidaas. Waxaan jeclahay marka 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ama aan idhaahdo dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey tan iyo markii ay wareegtadani soo baxday, waxaa hadalhayn badan ay dhalisay wareegtadan, waxaana falcelin badan ay ka timid dhinaca bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid a. Marka bal falcelinta iyo waxyaabahaas aynu u geli doonaa. Waxaanse jeclahay inaan wareegtada si kooban aan u dulmaro, anigoo weliba boobsiinaya dadka Soomaaliyeedna maaragtay in badan oo ka mid way akhristeen wareegtadan oo ku qoran pageka madaxtooyada qaranka Soomaaliya, laakiin dad badan oo markaasi aan laga yaabo inaysan Facebook ba access u lahayn oo inala socda ayaa jira. Marka sidaa daraaddeed ayaa nagu khasbaysa inaynu dulmaro maaragtay wareegtadan. Marka wareegtada ciwaan waxaa u ah burin xeerar madaxweyne ee kala ah 40, 41 iyo 42, kuwaas oo aan waafaqsanayn habraaca dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga xeerar madaxweyne oo lasoo saaray sanadkii 2021-ka, kuwaas oo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku tilmaameen in ay khilaafsan yihiin habraaca dastuurka meelgaadhka ee uu tilmaamayo. Marka sidaad ka garanaysa, saddexdan xeer ee madaxweyne Farmaajo uu horey usoo saaray, Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu buriyey, horey waxaa u diiday aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka ay ogolaadeen aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama aqalka golaha shacabka. Marka madaxweynuhu marka wuxuu cuskanayaa in aqalka sare ay iyagu horey u diideen maaragtay xeerarkan oo ay ku tilmaameen kuwa khilaafsan dastuurka ku-meelgaarka. Marka waxaa la yidhi, markuu arkay madaxweynuhu qodobka afraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay qodobada kale ah 71 ba, 82aad, macnaha farqadiisa labaad, 111 farqadiisa E, 112 farqadiisa G, iyo weliba qodobka 112aad ee dastuurka kumeelgaadhka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay. Halkan u fiirsan, waa qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waana qodobkaas sagaalaad waa midka wax laga bedelay ee maaragtay uu Farmaajo horey wax uga bedelay. Marka qodobka sagaalaad ee horey loogu dhisay xilligii teramkii hore ee madaxweynaha ayaa la dhisay. Qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka farqadiisa koowaad oo macnaha dhigaysay muddada xilhaynta guddigu, macnaha waxay kusoo koobaysa muddada xilhaynta guddiga 6 sannadood ayuu qodobkaasi kusoo koobayay, iyo weliba qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa maaragtay markuu madaxweynuhu arkay, madaxweynaha oo tix raacaya qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku waajibinaya ilaalinta iyo weliba horumarinta mabaadi'da aas-aasiga ah ee dastuurka dalka, ayaa buriyey xeerarka madaxweyne Ee maaragtay aan kor kusoo xusnay oo khilaafsan maaragtay dastuurka sida la sheegay.
Si wanaagsan.
Marka saddexdaa xeer madaxweyne Waxay kala yihiin: kow, xeer madaxweyne oo lambar 40 oo ku taariikhsan 31-kii ama soo baxay 31-kii bishii 12aad 2020-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad kuu sheegay ee 6da sannadood guddiga xilkiisa kusoo koobayay ayaa wax laga bedelay oo xeerkaas lambar 40 wax looga bedelay.
Si wanaagsan.
Marka wax ka bedelidda sharciga maaragtay qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Laba, xeer madaxweyne oo 42 ah oo ku taariikhaysan isla taariikhdaas 31-ka bishii 12aad, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Iyo xeer madaxweyne lambar 41 oo ku taariikhaysan isla 31-kii, hal maalin buu soo wada saaray madaxweynuhu saddexdaa sharci.
Si wanaagsan.
2020-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay u soo dhisto sida ugu dhaqsaha badan guddiga, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka kumeelgaadhka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhisay. Marka wareegtadu intaas ayay markaasi lagu soo koobay, waxaana marka nuxurka loo tagay, Hadraawi, oo lagu buriyey saddexdaa xeer madaxweyne ee madaxweynuhu uu 31-kii bishii 12aad ama bishii December oo isla bishan aan ku jira ah. Marka Hadraawi ow, intaas waxaa ku eg marka maaragtay wareegtadii madaxweynaha. Wareegtadani marka waxay meesha ka saareysaa guddigii doorashooyinka, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo xuduudaha federaalka Soomaaliya ee Xaliime Yarey ay madaxda ka ahayd ayuu meesha ka saaraya. Oo madaxweyne Farmaajo guddiga horta waxaa la dhisay sanadkii 2015-kii, waxaana dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore ayaa guddigan la dhisay. Sharciga guddiga lagu dhisay xilligaas ayaa waxaa uu dhigayay qodobkiisa sagaalaad, ama aan idhaahdo qodobkiisa koowaad, ayaa wuxuu dhigayay in guddiga
Muddaxileedkiisa.
Muddaxileedkiisu uu yahay 6 sannadood oo weliba aan loo kordhin karin.
Si wanaagsan. Marka shaqada guddigan muxuu yahay?
Shaqada guddigan waa inay wadanka ka qabtaan doorasho maaragtay qof iyo cod ah. Doorasho dadban iyo waxa iyagu shaqo kuma leh, odayaal iyo beelaa la aadayaa, laakiin doorasho qof iyo cod ah inay guddigani qabtaan weeye waxa ugu muhiimsan, shaqada ugu muhiimsan ee la tilmaami karo ee guddigan ay qabanayaan. Way jiraan shaqooyin kale oo xuduudaha iyo la xiriira, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay wadanka Soomaaliya ee 4.5-ka iyo dhibaatooyinka iyo saami qaybsiga beelaha iyo waxa isdhex ordaya uu la degay inay gaarsiiyaan doorasho midda Somaliland ka dhacdo kale oo qof qof iyo cod ah, oo markaasi nin waliba uu nasiibkiisa uu u tartamaya dadka Soomaaliyeed inuu cod ka helo ama uu ka waayo.
Si wanaagsan.
Marka waajibaadkoodu taasaa ugu muhiimsan. Marka horey xeerkii lagu dhisay soo uma sheegayn inaan guddigan loo kordhin karin, 6 sannadoodna ay tahay. 6dii sannadood waxay ku ekayd 2020-kii. Sidaa daraaddeed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadka qaar ay u arkayeen in uu danihiisa siyaasadeed ka dhex arko guddigan oo sii jooga, ayaa waxa uu sameeyey xeerkii hore lagu dhisay ee dhigayay in aan loo kordhin karin muddada ayuu xeer madaxweyne ku buriyey. Sidaa daraaddeed wuxuu u kordhiyey, waxaa loo kordhiyey muddadii. Taas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda intuu ka daba tegey ayuu isaguna xeerkii wax looga bedelay ayuu isna sii buriyey.
Si wanaagsan.
Marka waxay ka dhiganaysaa xeerka haddii la buriyey, guddigani waa tageen sanadkii 2020-kii bay tageen. Intii ka dambeysana sharciyad ay ku shaqeeyaan mayna lahayn, ee sharci darra maaragtay sharcigoodina lagu buriyey, iyagana sharci cusub xilka loogu kordhiyey.
ay ku shaqeeyaan
Taas weeye marka tani.
Si wanaagsan.
Marka guddigaas waxaa la leeyahay marka xilligaas madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhaxarkayay danihiisa siyaasadeed inay sii joogeen, sababtoo ah 2020-kii markii la gaaray iyaga waqtigoodii dhammaanayay, doorashadiina maaragtay in la gala ay ahayd, guddina aysan jirin. Madaxweynaha waxaa u furayd laba option: inuu guddigan uu xeer madaxweyne ku kala diro, uu xeer madaxweyne ugu kordhiyo waqtiga sidii uu sameeyey, iyo in guddigani way dhaceen uu xukuumadda ka codsaday inay guddi soo dhisaan kale. Marka guddi kale in lasoo dhiso oo ay la qabsadaan systemka, ilan 2020 baa la joogaa, moogtahay, 2021-na madaxweynuhu waqtigaa ka dhammaanayay. Marka in guddi kale in la dhiso waxay qaadanaysaa muddo dheer oo ay la qabsadaan, ilaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 15-kii buu soo dhisay. Markas dhowr sano ay soo shaqaynayeen ama 2 sano ugu yaraan bay soo shaqaynayeen. Marka In maaragtay madaxweyne Farmaajo uu xilligaa dhiso waxay ahayd baa laga arkayay inaysan isaga anfacaynin oo guddi cusub hadda la dhisay.
Si wanaagsan.
Marka kuwii hore sii jiray oo laga yaabo inay qaarkoodna isku aragtiba ahaayeen ayuu door biday in uu maaragtay xeerkoodii wax ka bedelo, maaragtay shaqadana uu horey ay usii wadaan guddigii. Markay soo fadhiisteen, Xaliimo Yarey waa xasuustaa, baarlamaanka hortiisa waxay ka sheegtay 2 sannadood inay doorasho ku qaban karaan. Labadaas sannadood dadka waxay aaminsan yihiin inay ahayd labada sannadood ee bishii Abriil madaxweynaha iyo baarlamaankii la fikirka ahaa ee Maxamed Mursal uu guddoominayay. Markaan la fikirka ahaa waxaan ka wadaa guddoonka ayaa loo arkayay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda isku fikir ahaayeen, khaasatan Maxamed Mursal oo aan idhaahdo ahaa Maxamed Mursal Soomaali oo maaragtay madax ka ahaa baarlamaanka inuu la fikir ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore baarlamaanku, inuu la fikir ahaa madaxweyne Farmaajo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka sidaa daraaddeed waa midda sahashay baa laleeyahay in bishii Abriil ay baarlamaanku ansixiyaan in 2 sano gudahood lagu qabto doorasho, waana soo jeedintii Xaliimo Yarey ee guddiga. Halkaasaa marka danaha siyaasadeeda madaxweynaha iyo guddigana ay iska waafaqayeen. Waa Baarlamaanku ka kore wuu diiday.
Baarlamaanka marka ma ka aqbalay?
Baarlamaanka sare wuu diiday, golaha aqalka sare waxay yidhaheen sharcigan aad madaxweynuhu samaynaysa waa xaaraan, guddigana looma kordhin karo muddo, guddigana way dhaceen, guddi kala dhis.
Si wanaagsan.
Isna muuna yeelina, wuu waxeeyey. Markii dambe waa tii sababtay in aqalkii sare laga kaaftoomo, aqalkii sare la go'doomiyo oo aqalkii hoose iyo madaxweynuhu wax isla shushubtaan.
Si wanaagsan.
Taasina sharci darray ahayd sida ayaa la aaminsan yahay. Marka moogtahay xilligii la sameynayay muddo kordhinta bishii Abriil, moogtahay mayna aqalka sare meesha mayna joogin.
Si wanaagsan.
Waxaa meesha joogay keliya golaha shacabka. Golaha shacabka iyo madaxweynuhuna isku aragti bay ka ahaayeen, waxayna lagu dhisay soo jeedintii guddigan ay yidhaheen 2 sannadood ayaanu doorasho ku qaban karaa.
Si fiican.
Marka waxay ahayd gool la baasay oo muddo kordhin ah oo guddigu soo baaseen maadaama iyaga xilka loo kordhiyey. Marka taasuu ka daba tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Marka guddigani sidaasuu ahaa. Meesha wuxuu dhimanayana nuxurka waxa kaloo dhan kaymow nuxurku waxaa weeye guddigani waa guddigii muddo kordhinta u sameeyey ama u sahlay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Marka that's why ayaa la aaminsan yahay madaxweynahana inuu ka daba tegay arrintii.
Laakiin Nuur, waa mahadsan tahay. Markii laga soo tago in madaxweynihii hore uu muddada u kordhiyey, soo lama oran karo madaxweyne Xasan Sheekh aslan asaga ahaa qofkii keenay in guddigan ay ka shaqeeyaan doorashooyinka? Muddadooda 6 sano ay ahayd, sharcigu wuxuu qabay inaan loo kordhin karin. Guddigan wuxuu horseeday in Soomaaliya ay qalalaaso iyo mataqaanaa mustaqbal aan la hubin ay cagta saarto. Wuu ku saxnaa, xataa wuu ka dahay. Ma la oran karaa in xilli hore la kala diro oo guddi la magacaabo si 4 sano madaxweynaha haysto doorasho loo diyaariyo?
Ha, waa sax weeye, saa waa la oran karaa, laakiin hadda meesha arrintu u dhimatay, dadku meesha hadda ay la aadeen waanu iman doonaa, ma aha. Meesha arrintu u dhimanaysa waxaa weeye madaxweynuhu, aniga saan aaminsanahay, guddigan xeer madaxweyne wax waa lagaga bedeli karaa, sharci uu xeer madaxweyne soo saaray, sida hadda wareegtada madaxweynaha loogu buriyey xeerarka madaxweyne ee sanadkii 2020-kii hadda madaxweynihii hore soo saaray, ayuu madaxweynahaasna xaq u lahaa inuu xeer madaxweyne ku buriyo xeerkaa hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddiga hore ugu dhisay sanadkii 2015-kii.
Si wanaagsan.
Marka sidaa daraaddeed, laakiin meesha waxa sharci darrada ka dhigay ee hadda keenaysa in dib loogu noqdo waxaa weeye ee wareegtooyinkii ama xeerarkii madaxweynaha hore ee 2020-kii soo saaray. Waxa sharci darrada ka dhigay waxaa weeye aqalkii sare ee baarlamaankaa diiday arrintan.
Si fiican.
Hadduu aqalka sare ogolaan lahaa oo aqalka golaha shacabkuna ogolaan lahaayeen, hadda baahi loogu noqdaay Meesha ma jiri lahayn.
ma jiri lahayn.
Aqalkaa sare oo aqalka dowlad goboleedyadana u qaabilsan awoodda ugu sareysa ee wadankana marka dastuurka la yidhaah ayaa wuxuu sameeyey, wuu diiday arrintii, wuxuuna ku tilmaamay sharci darro. Madaxweynihii horena uma joojinine oo kumuna noqon xeerkii, wuu ka socday oo wuu ignore gareeyey aqalkii sare iyo waxay sheegaya oo dhan wuu ignore gareeyey isaga iyo golihii shacabka ayaa halkaas marka sharci darradu ka soo baxday. Sharci darradu meesha ka imaanayso waa halkaas.
Hagaag.
Madaxweyne Xasanna wax hadda uu cuskanayo waxaa weeye inay diideen aqalkii sare ee baarlamaanka.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Waa soo koobaynaa. Yaa sharciyad u leh marka hadda in guddi kale ay soo magacaabaan?
Xukuumadda oo sharciyadu leh, iyaguna ka codsaday.
Madaxweynuhu inay soo dhisaan xubnaha guddiga, kadibna waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka Jamhuuriyadda, labadiisa aqal baa la horgeyn doonaa, iyagaa wada ansixin doona, saasuu ku socon doonaa marka guddigaasi. Marka dadku dhaliilo ayay soo jeedinayaan, waa soo gabagabeynayna barnaamijka. Dhaliilaha ay soo jeedinayaan dadka soo jeedinaya waxaa u badan dadka taageerayaashii hore ee Nabad iyo Nolol, xisbigii la odhan jiray. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raad qaadayaa ama uu tirtirayaa raadadkii hore ee madaxweynihii ka horreeyey. Wax walba oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu saarayaa diidmada qayaxan. Wax walba oo Madaxweyne Farmaajo uu diidmada qayaxan hore u saarayna, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda saarayaa yes ayuu saarayaa. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya uma danaynayo iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxa uu diidayaa wixii Farmaajo, wuxuu Farmaajo ogolaaday, waxa uuna yeelayaa wixii Farmaajo diiday.
Waa sida iyaga la tahay.
Waa sida iyaga la tahay, haa. Marka taasi aad u wadwadaan. Dadka kale kasoo horjeedana waxay leeyihiin waqtigii Nabad iyo Nolol lama joogo.
Hagaag. Daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Falanqeybtan kooban intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.